Ummadaha nagu soo duulay oo noo quuri laha waxaa Ilaahayna siiyey oo rabaa inayna kala jejebiyaan oo waddooyin badan u maraan inayna burburiyaan oo aanan heshiinin. Shaqada ay hayaan dowladdan iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu way u adeegaysaa. Waxaanan aqoon oo shaki iiga jiraa, ma garanayaan iyagoo waaciyiinoo conscious yay ugu adeegayaan oo inta wax kale loo laqibay, mase wacyi darro iyo aqoon darray ugu adeegayaan ujeeddooyinka Soomaaliya la rabo inayan u istaagin qarnigan inta ka hartay ilaa jenereeshinada soo socdaa ay noqdaan dad taariikhdooda ilaawa, dhaqankooda ilaawa, wax walba. Waa ku dheeraaday, waxaan ku soo ururinayaa, maxaan ku idhaa, waa meeshaan Khaliij Cadan, sida Berbera, sida Boosaaso, xayawaanku qaar sidaa u xagaa baxa wakhtiga kulaylaha iyo wakhtiga qaboobaha jira. Kalluunkaa ka mid ah, markuu ka soo kaco cirifka adduunka u waqooyeeya oo barafku habeen iyo maalin sanadka ama kulul aan idhaaho, shan meelood baa shan qaaradaha adduunka kalluunku u xagaa baxaa. Shanta mid baa Soomaaliya. Haddaan teknolojiyadeeda iyo aqoonteeda hello iyo imkaaniyaadkeeda, kalluunka keliyaha wakhtigaa Soomaaliya ka badan. Waxaan ku darayaa sidoo kale, waxaa dhegaystay 11-kii dood cilmiyeed afaf badan lagu turjumay. Laba culummaa ka murmay yaa adduunka u hodansan. Teknolojiyada laga hadli mayo, hantidii laga dhacay dunida saddexaad laga hadli mayo, warshadaha laga hadli mayo, waxa dabiicigaa Ilaahay bixiyo. Wax la doodaba laba dal baa laysku soo reebay, Soomaaliya iyo Sacuudi. Laba barofesoor oo midna Maraykan yahay, midna South Africa yahay, waxay ku murmeen Sacuudaa kow ah iyo Soomaaliyaa kow ah. Aan soo ururiyo, waxaan waana laga qariyaa. Cimiladaa ka daran, waa meeshaa sanadkoo idil aad shaar yar wadan karto, kulaylo iyo qabow, geed hoosta aad seexan karto. Waa xaggee meesha adduunka laga helaa? Ma jirto. Ma u malaynaysaan dadka Soomaaliyeed oo dad yara oo reer baadiye ah inta badan oo aqoontiiyo teknolojiyadu yar tahay in loo quurayo dhulka noocaasa? Maya, cid walbaa damcaysa. Sidaa daraaddeed looma oggola dawlad joogtaa oo deggan, heshiis looma oggola, midnimo looma oggola. Waa meeshaan leeyahay waa nasiib darriya nasiib xafladaan raalli ahaada. Anaan rabin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inaan aflagaadeeyo ama wax u dhibo oo da' 80 gaaray oo iska ilaalinaya. Waxaad mooddaa shaqada hadda ay wadaan ummadaha nagu soo duulay oo noo quuri laha waxaa Ilaahayna siiyey oo rabaa inayna kala jejebiyaan oo waddooyin badan u maraan inayna burburiyaan oo aanan heshiinin. Shaqada ay hayaan dowladdan iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu way u adeegaysaa. Waxaanan aqoon oo shaki iiga jiraa, ma garanayaan iyagoo waaciyiinoo conscious yay ugu adeegayaan oo inta wax kale loo laqibay, mase wacyi darro iyo aqoon darray ugu adeegayaan ujeeddooyinka Soomaaliya la rabo inayan u istaagin Qarnigan inta ka hartay ilaa generationada soo socdaa ay noqdaan dad taariikhdooda ilaawa, dhaqankooda ilaawa, wax walba. Waa ku dheeraaday, waxaan ku soo ururinayaa: waxaa shaki igeliyey in ujeeddooyinkaa loo adeegayo garasho ama garasho la'aan. Looni gobolkan yaa iigu horreeyey, Xamar baa iigu xigay. Geeridu xad ma lahayn, horumar ma lahayn, basaas baa jirtay, gaajaa jirtay, dhac iyo boob baa jiray. Maantay waa rumaysan waaye 11 sano ka bacdi halkaa waxaa iska beddelay. Maxaa loo burburinayaa? Maxaa loogu soo duulayaa? Mar Raas Kambooni ka gal, mar Beled Xaawo ka gal, mar Doolow ka gal, u diid. Sidoo kale gobollada odil iyadoo aan loo roonayn oo la raba in federaalka la burburiyo, yaa waxaa la yidhaahaa, waa gaabinayaa, waxaa la yidhaahaa waraabuhu ama dhurwaagu laf jaba taalana uma roona, gobolna dawladdaani uma roona, waase kala daran yihiin. Jubbaland waa sheegay, Puntland oo deggan oo dagaalkii Daacish ku jirta, maxaa keenay in madaxweynuhu yidhaaho 24 sanay dhisnayd, 24 habeen bay ku burburaysaa? Maxaa keenay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.